Dowladda Suudaan waxay sheegtay inay taageersan tahay sheegashada Shiinaha ee jasiiradda Taiwan oo ilaa 100 mayl u jirta xeebta koonfur bari ee Shiinaha. Hadalkani ayaa yimi maalmo uun kadib markii afhayeenka aqalka wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi ay booqatay Taiwan, iyadoo iska dhagatirtay digniin ka soo yeedhaysay dowladda Shiinaha, waxaana booqashadaasi ay xiisad ka dhex abuurtay labada waddan ee adduunyada ugu awoodda badan. Khartuum waxay taageeraysaa mabda'a hal Shiino oo keliya, iyadoo Taiwanna ay tahay qayb ka mida oo aan ka goosan karin. Waxaannu taageersanay dadaalka Beijing ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo xurmadeeda dhuleed, ayaa lagu yidhi warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay xoojinayso xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo ka dhaqaale ee u dhexeeya Shiinaha iyo Suudaan. Nancy Pelosi qudheedu markii ay ku sugnayd Taiwan waxay sheegtay in booqashadeedu aanay ahayn mid xiisad ka dhex abuuraysa Beijing iyo Washington, isla markaasina ay aqoonsan yihiin dowlad keliya oo Shiinaha la yidhaahdo. Wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu waxay sheegtay in carbis militari ay ka wadaan biyaha ku xeeran Taiwan, iyadoo gantaallaha hawada loo ganayaana ay ka gudbayaan biyaha kala qaybiya Shiinaha iyo Taiwan. Taiwan waxay sheegtay in 27 ka mida diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu ay ku soo xadgudbeen hawadooda. Khubarada reer galbeedka ee dhanka milatariga ayaa waxay sheegayaan in Shiinuhu haddii ay u suurto gasho inuu qabsado Taiwan uu khatar gelin doono saldhigyada halkaasi ka fog ee Maraykanku uu ku leeyahay jasiiradaha Guam iyo Hawaii. Waddamada Afrika ayaa Shiinuhu saameyn weyn uu ku leeyahay, waxaana intooda badan ay taageersan yihiin dhaqdhaqaaqyada carbiska milatari ee uu ka wado goobaha uu dhow jasiiradda Taiwan. Inta badan dalalka Afrika ayaa Shiinuhu waxa uu ka fuliyaa mashaariic horumarineed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.